Bismillahi raxmaan raxiim. Caafimaadka Soomaaliya marka la fiiriyo ama loo barbardhigo wadamada kale, xogaha la hayo ee yaalla waxay tusinayaan in uu ku jiro ama uu yaallo salka u hooseeya ee xogaha ama nambarada laga sameeyey wadamada kala duwan ee adduunka, siiba wadamada soo koraya ama wadamada loo yaqaano ka hooseeya saxaraha ee Afrika. Tilmaamahaas liita ama macluumaadkaas tusinaya in heerka Soomaaliya caafimaadka uu aada u liito ma ahayn kuwo la socday amba soo koray bes waqtigii burburkii dowladda dhexe ee 1991-dii, balse waxay tusinaysaa in xataa ka hor burburkii uu caafimaadka Soomaaliya ama nidaamka caafimaadka Soomaaliya uu ahaa mid aada u hooseeya. Haddaba waxaa jira waxyaabo isbiirsaday oo u keenaya in caafimaadka Soomaaliya uu sidaa noqdo, oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka shaqeeya, siiba kuwa ka shaqeeya goobaha caafimaadka ee dadweynaha ama dowladda, in ay yihiin kuwo aan lahayn tababarkii, aqoontii iyo khibraddii loogu talagalay inay lahaadaan shaqaale caafimaad. Sidoo kale waxaa jirta qalab la'aan baahsan oo ka dhex jirta, waxaan ku idhahdaa, goobaha caafimaadka ee dadweynaha. Awal hore wixii ka horreeyey burburkii, waxaa dowladda wasaaraddii caafimaadka ama marna wasaaradda caafimaadka ayaa inta badan keligeed maamuli jirtay nidaamka caafimaadka ee Soomaaliya. Balse markii burburkii dhacay waxaa bannaanaaday boos ay ka baxday wasaaradda caafimaadka. Si taas loo buuxiyo waxaa soo baxay, waxaan ku idhahdaa, ururo kala duwan oo caafimaadka ka shaqeeya, sidoo kale hay'ado oo ama kuwa waddanka laga leeyahay ama kuwa dibaddaba laga leeyahay oo soo batay, iyo maamuladii kadib dhashay burburkii sida Puntland oo kale oo 90-meeyada dhammaadkeedii la aasaasay. Marka hay'adahaas iyo maamuladaas iyo ururada kala duwan iyo sidoo kale dad oo khaas ah, shakhsiyaad ah oo isbitaallo furtayba, waxa ay kusoo qayb ka noqdeen macnaha nidaamkii ee caafimaadka Soomaaliya. Haddaba wixii markii laga yimaado burburkii ama burburkii markuu dhacay kadib, markii 2010-kii, 2012-kii, markii Soomaaliya laga hirgeliyey nidaamka dastuurka la meelmariyey, macnaa dastuurka baarlamaanku meelmariyey, dastuurka federaalka ee ku-meelgaarka hadda ah weli, waxaa aas-aasmay maamul goboleedyo, kuwaas oo ayagu dowladda dhexe ama wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe kala wareegay nidaamka caafimaadka. Balse taas mid ka duwan ayaa ka jirtay gobolka Banaadir oo aan hadda ka hadlano. Ma jirin maamul laga dhisay gobolka Banaadir, laakiin oo maamul goboleed oo ka madax bannaan dowladda dhexe ama kama, waxaan ka wadaa, howlihiisa 100% u madax bannaan. Balse waxaa jira gobolka Banaadir oo halkan isagoo awoodihiisu baa iska koobnaadaane qabta adeegyada bulshada ee degmada, gobolka iyo magaalada. Markii maamulada badankooda ay la wareegeen maamuladoodii adeegyadii ay bixinayeen dadweynaha, maamulka gobolka Banaadir wuxuu soo galay ama dowladdu ayadoo isku dayeysa inay dardar geliso nidaamkaas ay adeegyada dadweynaha ee asaasiga oo kale ay ugu daadejinayso hoos. Waxa ay gobolka Banaadir sidoo kale ay la gashay wadahadal dheer iyo nidaam dheer oo ay ugu daadejinayso adeegyo badan oo dadweyne, oo kii koowaad la wareejiyey oo waxbarashadu ay ka mid ahayd oo 2020-kii la wareejiyey. Marka caafimaadkuna markaasuu yimi oo 2021-kii bishii labaad ayaa isagana lagu wareejiyey maamul gobolka Banaadir. Markii la wareejiyey, marka intaan la wareejin ka hor, waxaa la dhisay agaasimka hadda loo yaqaana agaasimka caafimaadka ee gobolka Banaadir. Haddaba markii lagu wareejiyey maamul gobolka Banaadir caafimaadka, dowladda wasaaraddeeda caafimaadku weli waxay saameyn ama lug ku lahayd caafimaadka Soomaaliya, balse maadaama ay badanka howlihii aasaasiga ahaa caafimaadka ay ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir, doorkeeda ay ka ciyaaraysay markan wuxuu noqday inay korjoogteyn ay samayso, sidoo kale ay u dejiso shuruucdii, sidoo kalena ay kor ka maamusho oo kor kala socoto, sida ay sidoo kalena kor ugala socoto maamulada kaleba si lamid ah. Sidoo kale wasaaradda kuma eka Kuma eka bas maamul gobolka Banaadir korjoogteyntiisa. Sidaan sheegnay, waxay kaloo iyadana korjoogtaa maamulada kale si lamida iyo goobaha kale oo ay ku jiraan, maadaama maamulka hadda badanka lagu wareejiyey goobihii oo khaaska ahaa ama dadweynaha, goobihii dadweynaha oo dadka dhexeeyey, maadaama cisbitaalada dadweyne maadaama lagu wareejiyey, waxay weli dowladdu ay kor ka maamushaa isbitaalada ee gaarka loo leeyahay. Haddaba hadda xaaladan hadda la joogo, hadda waxaa laga soo wareegay wareejintii maamulka adeega caafimaadka aasaasiga ee gobolka Banaadir lagu wareejiyey, waxaa laga soo wareegay muddo ku siman hadda sanad iyo bar. Haddaba waqtigan la joogo ilaa hadda wax muuqdo oo weyn oo la sheegi karo oo iska bedelay ma jiro. Balse way jiraan waxyaabaha qaar oo uu soo kordhiyey maamulku intii uu jiray. Haddaba inkasta oo waxyaabahan gobolka uu qabtay, gobolka Banaadir uu qabtay, ay yihiin waxyaabo dadka rajo gelinaya oo muujinaya in horumar la sameynayo, haddana ma ku filla bulshadan tirada badan ee dhowrka milyan lagu qiyaasay ee ku nool magaalada Muqdisho in ay haqab kuma filla goobahaas dadweynaha ee hadda maamul gacanta ugu jira iyo kuwa guud ahaan kuwa dadweyne ee magaalada ka jira inay haqabtiraan dhowrka milyan ee magaalada Muqdisho ku nool. Haddaba waxaa jira caqabado guud oo hor yaala guud ahaan nidaamka caafimaadka Soomaaliya ama iyo si gaara adeegyada caafimaad ee dadweynaha ayaa caqabada guud ayaa jira. Caafimaadku waxa uu ka mid yahay tiirarka ama wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aas-aaska u ah adeegyada aasaasiga ah ee weliba aad ma taqaannaa u dayacmay burburkii iyo dartiis, oo u baahan shaqo badan, kuwaasoo uu aad uga mid yahay tiirarka ugu awoodda badan. Marka caafimaadka maamul gobolka Banaadir isagoo awoodiisa iska yarayd, goobaha dadweynahana ama isbitaalada iyo goobaha dadweynahana ay awalba aad isaga koobnaayeen, tayadooduna aad isaga yara liidatay, ayaa waxaa la socotay in dadweyne, maxaan ku dhahay, qaxooti ama dad barakacyaal aad u tiro badan ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Barakacyaashaas oo lagu qiyaasay, qiyaasaha la sameeyey ay sheegayaan in 40% dadka qaxootiga ah ee waddanka gudihiisa ku qaxay ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigaysan number aad u badan inay ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Ay maamulkiiyo awalba liitay ay caqabad ay culays kusii noqotay, macnaha in uu dadkaas u adeego iyo goobihii caafimaadka dadweynaha ay dadkaas wax u qabtaan. Sidoo kale waxaa jira in oo bulshada aada ugu dhex baahday ama bulshada aada ugu dhex jirta in dadku ay ka qabaan, aysan dadku xoogaa wax saas ay ka qabaan ama aysan ku kalsoonayn oo shaki ka qabaan adeegyada dadweynaha, in ay dadka qaar aaminsan yihiin adeegyadaas inaysan tayo saas lahayn oo ay ka tayo hooseeyaan goobihii gaarka loo leeyahay. Marka dad badan maba aadayaanba oo ma tegayaan goobaha caafimaadka ee dadweynaha. Marka waxyaabahaasoo dhan waxa ay caqabad ku yihiin in maamulka adeegyada caafimaadka dadweynaha in ay horumar fiican gaaraan oo ay helaan, waxaan ku idhahdaa, dadki looga baahnaa inay tagaan, dad badan ay tagaan ayay ka hor istaagaysaa. Marka waxyaabahaas waxay ka mid yihiin caqabadaha hadda ee hortaagan in adeega caafimaadka ee dadweynaha. Haddaba caqabadahaas iyo dhibaatooyinka jira si aan haddaba xal loogu helo amba qaababka looga bixi karo, waxaa jira qaabab dhowra oo looga bixi karo amba xal loogu heli karo, ama ay tahay maamulka gobolka in agaasimkiisa caafimaadka inay sameeyaan si waxyaabahaas caqabadahaas oo kale wax loogu helo. Waxyaabahaas oo kale, waxyaabahaas number one waxaa ka mid ah in la fududeeyo dadku si ay inay macnaha say uga heli lahaayeen chance inay ay tagaan goobaha caafimaadka, hadday noqon lahayd in la badiyo goobaha caafimaadka amba la fududeeyo qaabkay ugu tegi lahaayeen. Numberka labaad, in la sameeyo qorshayaal cad ay dejiyaan, ay dejistaan agaasimka iyo maamulka gobolka Banaadir qaybtiisa caafimaadka, kuwaas oo lagu habeeyo hay'adahan gaarka ama hay'adahan localka oo dalka laga leeyahay iyo kuwa dibadda laga leeyahayba ee ka shaqeeya dhankan caafimaadka, sidii ay u jihayn lahaayeen, wada cadna ugu sameyn lahaayeen, sidii ay wax muuqda, si ay waxqabadkooda u muuqdo, in wada cad u sameeyaan, wax cadna u dejiyaan iyo siyaasada cad.
Nambarka saddexaad, in isla xisaabtan laga sameeyo goobaha caafimaadka, isbitaalada ha noqoto iyo goobaha kaleba, iyo maamulka qeybtiisa caafimaadka dhexdiisaba isxisaabtan, kuwaasoo lagula xisaabtamayo shaqaalaha iyo dadka u shaqeeyaba, si maxaan ku dhahdaye hawshay qabanayeen uga soo baxaan, sidoo kale ay u qabtaan hawl dadkoo dhan ay u riyaaqaan. Ugu dambeyntii, waxaan kusoo qodobka dambe kusoo gabagabeynaya waxaa waaye in ardaydan baratay caafimaadka ee tirada badan ee sanad walba aad soo qalinjibiya, ayagoo kumanaankuna suuqa soo gala, aan shaqada haysan, in goobihii caafimaadka ay shaqo siiyaan, goobaha caafimaadka iyo siiba goobaha maamulka agaasimka waxbarashada iyo goobaha dadweynaha laga shaqaaleysiiyo. Dadkaas waxa ay si dhow ula socdaan ama u ogyihiin baahiyaha dadka, maadaama ku dhex nool yihiin, ka dhex yimaadeen. Sidoo kale goobaha gaarka loo leeyahay oo muddooyinka dambe aad ugu soo bateen dhakhaatiirta iyo mihnadlayaasha caafimaad, ay aad ugu soo bateen mihnadlayaasha caafimaad ee ajaanibta ah, waxa ay bedel u noqon karaan ardaydan waddanka ka soo baxday, maadaama luuqadii ay si fiican isu fahmayaan, dadkii xanuunadii ay fahmayaan, ayna u fududahay qof dadkii bukaanadii inay si toosa ula hadlaan, una sharaxaan, si fiicanna u fahmaan. Aad umahadsan.